Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa maalin kale iyo muuqaal qurux badan. Maanta waxa weeye muuqaalkeenu haddaa arki jirteen waxa weeye reer guuraa ku guura gaari weyn. Maanta waxaan arkaynaa reer guuraa ku guuraya waxa weeye gaari yar Probox, aqal Soomaali dhammaystiran baa laga raraya gaarigan ka dambeeya Probox saad arkaysaa. Waxa weeye aqalkii iminka dhulku yaalla, qaybna waa lagu raray, inta kalena haddaa lagu raraya. Marka qaabka loo raro iyo qaabka ay u guuraan ayaynu isla arki doonaa insha Allah. Farsamadan waa farsamo cajiiba, mana aha farsamo uu qof kasta rari karo, balse waa farsamo dadka yaqaan keliya ay rari karaan. Waayo waxaa jira qaab loo rarayo dhegihii, loolkii, waxaweye alaabtii kale. Marka qof kasta si gaar u raraa lama rabo. Marka cid aan rari karin hadday is tiraahdo rar alaabtii dhulka taalla, ayuu gaarigii buuxsamay. Gaariga saasa loo rarayaa. Sariirta yar baa waxa weeye aqalka lagu rarayaa. Kabacdi waxaa la sameynayaa dhigaha iyo udbaha iyo waxba xagga sare la saarayaa. Qaab farsamaysan nin yaqaano ba rari kara. Gaarigu waa Probox. Halkan waa xeradii reerku deganaa ka guureen. Arigu xeradan geli jiray miya? Waa yar tahay. Ma intan ba?
Waxa weeye saaka waanu soo guurnay, arigii baanu soo kaxaynay. Waxa weeye aqalkii iyo intii kale iyo alaabtii waxa weeye gaarigii baa qaaday, annaguna arigii soo kaxaynay. Iminka halkaanu marin waxa la dhahaa Ceelka Buqeed. Maanta dhan waan sii soconaynaa, ilaa maqrib waan sii soconaynaa. Raalli ahaada, way yara xabeebanahay. Insha Allah waxa weeye dhul badan waan sii mari doonaa, in badan waa soo marnay. Nala socda, nala socda insha Allah. Waxa weeye rafaad badan iyo shaqo badan iyo hawl badan. Maanta waan ku tijaabinaya arigaasaan ku kaxaynayna, arigaasaan wadnaa. Waxaa ku jira dabeer oo isaguna noo raran, sabaayadda iyadii waxa weeye noo saaran tahay. Dusha markaan u baxno, waxa weeye boqolahan ka baxnona, shaah yar baanu karsanaynaa. Nala socda insha Allah, nala socda. Ceelkan aanu iminka marayna waxa la dhahaa Ceelka Buqeed. Waxa weeye ceelkan waddadaasaan ka soo rognay ariga, waddadaasna waa ka saarana. Yaa in badan baanu soo wadnay. Halkan markay yaraa cabaan sii daynana, waa kaxaynana. Maasha Allah, maasha Allah. Ceelkani waa ceel weyn oo inta badan aan go'in guga iyo jiilaalkaba. Waxa weeye wuu shaqeeyaa, waa laga dhaansadaa. Inta badan waxa weeye xoolaha laga waraabiyaa. Halkaa macal waxaa ku taalla hog wax la dhaho oo ariga lagu dhibayo meesha yar. Halka ayay dhaafin, halka barta ayay dhaafin. Cabaar yarda.
Orgiyaasha ma adeer baa le labada orgisha waa fiican. Caar soo dhali maanta maxaa? Ya.
Shaahi baynu karsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta iyo safar wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan joognaa dhicirta la dhaho Dhicir Daloosha. Halkaasaan shaax ku karsadeynaa. Waxaan soo baxnay saaka 6dii, ilaa hadda waa socod baan ku jirnaa. Halkan aan ku nasadeynaa. Cabaar kabacdi waa baxeynaa aanu insha Allah. Waa ka socod wanaagsan. Shaaxiina waa kaas oo noo karaya. Kibistadeedana waa wadanaa. Arigiina haddeer waa ka bankaasoo sii socdaa, sii ekaadaya. Mardhow baan kaxaydaynaa, dareerideynaa. Dee la socod wanaagsan.
Jawiyadan marka hore, jawi miyiga.
Jawiga wallaahi bilaahi tala, jawiga miyiga waxaa lama oran karo, waa dhagdhag. Yaaba ku joogaa isleedaaba niyo magaalka ka nastaba.
Maxaa inoo raran?
Yaa dameer baa inoo raran, rarka dameerku noo saaran yahay, biyihii waxaan cuni lahayn. Marka waa kaas. Dee ilaa iyo caawa warbixintu waa socodaysaa, dee xaafadii baaba la tegayaaba oo kasii wanaagsan ba halkan, oo iska daa wax kaloo, xaafadii baaba la tegayaa. Marka la socod wanaagsan. Marka waa kaas.